Waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Waa gabadhiini qaaliyaheed. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa qodobkan oo ku saabsan Qaali Ladan. Horta Qaaliyay, kuma fiirinayo dagaalada yaryarka anuga aan dhexdeena aan iska qaqabsanay, kuma fiirinayo, sababtoo ani waa ka aragti dheerahay. Dagaalkaydii kaas muujad kalu ahay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ku karbaasho oon kugu karbaasho sababo. Abaayo, qof gurigaaga ka shaqaynaya, abaayo, gabadhaada xaarka kaaga bedelayay, cunto kuu siinaya, kuu hagaajinayay, sidaad u tiraahdaa heerbaadiye ayaa tahay? Ina adeer, marka ugu horeyso, wallah adiga heerbaadiya mangaabad ah, dadkana iska gado. Ilaahaygii ku uumay ka cabso. Ina adeer, Ilaahaygii ku uumay ka cabso. Gabadha sidaad ula dhaqantayna sina maahane, raaligelinna ka bixi. Qaaliya, gabadha waxaad ku samaysay kaamana geyso. Waa gabar walaashaha, waa gabar Soomaaliyeed. Mideeda kaleeto, inay kuu shaqaynaysay haddii laga saaro TV-gii inay daawato inaa u diido waa xaqdarro. Guriga ay seexanaysana, qolkaaga ay ka seexanaysan, adeer, kaamira inaa ugu xirto horta waad ku khaldantaa. Marka labaadna, gabar walaashaha inaad tidhaahdo waad soo ureysaa waad ku khaldan tahay. Gabar walaashaa inaad tiraahdid dharka aad sidato waa foolxun yahayna, inaa adeer, waad ku khaldan tahay. Haddii aad aragtay waxay aheeday inaad tiraahdo, "Abaayo, garbasaarkan iyo diraca in isku dul saartid," tiraahdo, "Abaayo, gabadha anaa kaa sii haynaye, musqusha gal ee qubayso." Laakiin ina adeero, waxa yariiska oo Ilaahay ku siiyo oo hal maalin oo dukaanka kaa guba karo oo hal maalin Ilaahay uu kaa qaadi karo, gabar walaasha ah oo ina adeerta ah oo Soomaaliyeed ina aad ku gumaysatid, indha gubeenad baa tahay. Boonta la sheegayna dasyun ayaa adig waa boonta la sheego. Qaali Ladan, boonta la sheegay adig waa nayaa. Ee gabadha raaligeli ee xaqeeda si eedadaa wase si nac Allah adiga kuusoo martisay kuna shaqaysay, adoo kalena wax loo shaqeeya ma istaasho. Wax dhintaana tahay, wax baktiyahaana tahay nayaa, istubadad yahay. Sideed ugu tidhaahdaa naayaa habeeni maalin soo jeed? Sideed ugu tidhaahdaa? Naa adaa dhashay cunugta, inay ilkaaga dhacdo kama baqanaysid. Halka gabaroo adduunka kuu taala see dad ugu cadaabtaa naaya? Gabar shaqaalaha kuwa naaya inay kaa dhimatay kama baqatid, il darteed kama baqatid. Wax yahay dhintay ayadoo nool, adoo dhintay baa adoo nool baa dhimata naya. Hantida yariistaa Ilaahay ku siiyey ummadda ha ku gumaadin. Soomaali iska daaya, jareerta xataa ha kuma gumaadin naya. Wax yahay dhimatay, jareerta kuu shaqaysa xataa naya ha gumaadin. Wax dhintay baa too Ilaahay xoolo siiyey. Of naa, hal maalin buu Ilaahay kaa qaadi karaa. Naa, Ilaahay buu hal maalin gablan kaa dhigi karaa naya. Shalay wixii lagugu caynaya ma dhashay ahayd naya? Naa waxaa sida oo dhintay baa taa naya. Owlaadaadana ummadda ha ku dhibin, ha ku dhibin. Halka gabadhaad haysataa naya iyo Ilaahay yaa isha kaaga dhicin naya. Naya, gabadhaada u dhaq, u baq, u baq gabadhaada naya, u baq. Ilaahayga ku uumana ka xisho naayaa. Hantida Ilaahay ku siiyey shaqaalaha aa ka dhiganaysid, guriga ay haysato aa haysatid naayaa, ayadaba Ilaahay uma waa uma weyn. Inaa mutaysataa laga yaaba, inaa mutaysato Qaali, gabadha hadda shaqaalaha ku ahayd oo sanka aa ka marmaraysa inaa mutaysataa laga yaaba. Waa maalin adduune. Ilaahayga ku umay bini-aadanka uga xishonaya. Naa uga xisho. Haddii shaqaala lagu soo noqdo, ummadda ha ku shaqa. Naa hawla dhaqmi sida qabaan. Naa muslimnimada aa sheeganaysa xaggay kaa aada? Inaa istustusida tahay mar horaan ku arkanaya ood wejiga dadka caabudid, daha hoostiisina quranka tahay ani waa ogaanaya. Naa wax isku fal oo Ilaahayga ku uma ka xisho oo ummadda ka leexo, ka leexo ummadda ha ku diganini. Gabadha maskiinta oo gurigaaga imaaday oo koo martida eh, sidee baad ugu dhaqantaa naayaa sidii inaad weligaa xoolo arkin? Naa Ilaahayga ku maxay taa waa naa maxay naa isku xisho, ummadda ka leexo. Naa ummadda Ilaahay caradiisa ay kugu dhicina ka xisho. Cunugtaadana xaarkeeda adiga dhaqo, adaa dhalatee, haysana adaa dhalatan ayaa. Naa ummadda ka xisho. Waxaan $50 dhanay ka dhamaynaad naayaa aad leedahay xaarka cunugta. Yaa dhala cunugta? Adaa dhala, ka bedel xaarka naaya. Hay, adaa dhashay. Yaa dhal ku dhahay haddaan naxaarka ka bedeli karin naayaa haysana karin? Yaa dhal ku dhahay? Yaa dhal ku dhahay? Ii sheeg naayaa. Carada Ilaahayay kugu dhicin oo ummadda ishoodayay kugu dhicin. Halkaas gabar baa Ilaahay ku siiye, hayso, hayso. Ma 10 ciyaal aad haysa? Waxay tahay gabadha halay haayo. Maa isku xisho. Waana ku salaamay. Micnaheeda caradaan kugula dhulcana maahan inaan ku xanaaga horun ku haya nayaa. Anigu ma jecli dadka lagu qaldamo masaakiinta. Xisho.
Dhahday aniga soo dhawo, magacayga Qaaliladan la dhahaa.
Baraha bulshada waa taqaanaa kolley, magacayga waa maqashay. Magacaaga maxaa dhahay? Waa maqlay, laakiin ani baraha bulshada iyo waxaas ma isticmaali. Taleefon weyn ma wati. Kol maxaan ku dhahay, kolley dhib ma lahan, Qaaliladan aa lagu dhahaa sama haa, Qaaliladan aa layidhahaa, barasho wanaagsan bay ku dhahay.
Sax, marka qofkii oo inaa u shaqays lagugu geeyo waay.
Haa. Marka waxay dhahday 12,000 aa iigu shaqeynaysaa.